وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeenna inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusoo dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa qalbigayga iyo carabkayga in ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah waulaa'ika hum ulu lalbaab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون، والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم، والذين يصدقون بيوم الدين، والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهاداتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون. الحمد لله. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم ارفعنا وانفعنا بالقرآن العظيم. اللهم اجعلهم سائقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. أيها الإخوة الأحبة، mowduuca kelmadeenna caawa waa maqasheen, waxaa weeye diinta qabsashadeeda iyo atharka ama raadka ama natiijada ay ku yeelanayso qofka. Aayadaha hadda aan akhrinay ee Suurat Lmu'minuun bilowgeeda iyo qaybo ka mida Suurat Almacaarij aakhirkeeda, mowduuca muxaadarada ayay khulaaseynayaan ama soo koobayaan diinta asalkeeda, sida loo haysanayo oo la rabo in loo qabsado, wasaa'ilka iyo cibaadada qofkaas iimaanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aakhirada rumaynteeda iyo salaada iyo sadaqada iyo camalka wanaagsan ee lagu gaarayo diintaada inaad haysato ilaa aad ka dhimanayso, iyo natiijada ka dhalanaysa oo ah Jannaat Alfirdows iyo karaamada qofka lagu karaameeyo Daarulkaraama.
Daartii Ilaahay ugu talagalay dadkaas ahlul iimaanka ah ee iimaanka iyo camalka saalixa ah ee wanaagsan laga helay inuu Ilaahay ugu abaalgudo oo ku karaameeyo fii daari karaamatihi fii jannaati naciim. Ulaa'ika fii jannaati mukramuun, ulaa'ika aladiina yarihuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Dadkaas la tilmaamayo, tilmaanta laga bixiyey weeye kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daartaa ku karaameynayo. Marka haddii ay lagama maarmaan noqoto inaynu xoogaa faahfaahin ama faallo ah ka bixinno, waxaan leenahay awalan, diinta la qabsanayo ee xaqa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo tilmaamay. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Qur'aanka kariimka ah: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Ilaahay ka cabsada cabsida uu mudan yahay, geeriduna yay idinku iman idinkoon Ilaahay isu dhiibin oo muslimiin ah. Macnaa waa inaad saacad kasta diyaar u tahay ood ku sugan tahay oo aad tahay qof Ilaahay isu dhiibay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Geerida ma ogid adigu gooray imanayso, waqtigeedana laguma sheegi, laakiin waxaa laga rabaa inaad tahay calaa isticdaad daa'iman fii leylin wa nahaarin, habeen iyo maalinba, saacad kastaba inaad is-ilaalinayso oo saacad kasta oo ay kugu imaan karto geeridu aad ku sugan tahay iimaankii iyo islaamkii iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugula ballamay iyo ballantii idinka dhexaysay adigoo aan ka bixin inaan geeridu kugu imaan. Bimacnaa, haddii aan tusaale soo qaadno masalan salaadda, salaad walba waqti bay leedahay, salaad walba waqti bay leedahay. Haddii salaad aada waqtigeedii ka bixiso, meesha ka saarto, iyadoon xujona jirin, cudurdaarna jirin, bareerna ay tahay, ulakac iyo kas iyo maag ka tegiddeed ay tahay, ilaa waqtigeedii baxo, ma tihid kuwa lagu sheegay falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Lianna waxaad dhimatay adiga oo ka tegey isdhiibiddii qayb ka mid ah, isdhiibiddii adigoo Ilaahay isu dhiibin qayb ka mid ah adigoo ka tegay baa ka mid ah. Sidaasoo kaleeto zakada adoo lagugu yeeshay, waqtigeediina uu soo galay, xeradaadana xoolo iyo mood iyo nool midkay tahayba aanay ku jiri karin, hal maalin kadib dhici karin, ayaa waqtigeedii dhacay, waana lagugu lahaa ama waqti kaley kugu gaartay, adiguna markaa ma tihid ilaa wa antum muslimuun, kama mid noqonaysa. Macnuhu saas weeye, adigu geerida goortay imanayso ma ogid, laakiin adiga oo lagugu leeyahay qaan yaan geeridu kugu iman weye. Adoo waajib aad ka tagtay ama xaaraan aad samaysay oo aadan ka toobadkeenin, adoo lagugu leeyahay geeridu kugu iman, iska jir. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta inay iman kartaa adigoon filanayn. Marka waa alert saas, diintaas xaqa ah ku dhegano weeye intaa geeridu kaaga imanayso. Diintaas wanaagsan ee xaqa ah ee islaamka ah weeye, ilaa wa antum muslimuun. Diinta islaamka waa diintii Ilaahay doortay, wa radiitu lakum lislaama diinan, waa diintii Ilaahay idinkaga raalli noqday, waa diintii Ilaahay addoomihii naga horreeyey oo wanaagsanaana u doortay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan leh: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub. Ibraahim iyo xafiidkiisii wiilka awowaha u ahaa, isna nebi ahaa, Yacquub, mid walba duriyaddiisii wuxuu kula dardaarmay: yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Waa siduu Ibraahim yiri, waa siduu Yacquub yiri, waa siday duriyadooda kula dardarmeen.
Waa sida Ilaahay inagana ina leeyahay ummaddan, ummaddaas ku xiriirsan oo iimaanku uu inagu xiriiriyey: ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, ana rabbukum fattaquun. Saas darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala na amraya diintaas wanaagsan inaan ku taagnaano, istiqaamo u yeelano. Fastaqim kamaa umirta, amarkaas weeye diintaas lagu faray. Istaqim cale, ku toosnow, xagga uga leexan, xagga uga leexan. Waman taaba macaka, iyo inta kula jirta, walaa tadqaw. Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik, taas raac aan kuu soo waxyoonnay, ku dheganow iyada raac, wax kale ha raaci. Ya ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira, waxaad samaynaysaa Ilahi ogi. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakaruun. Diintaas raaca waa dadka muslimiinta layna faraya. Haddee geeridii inagu timaado ama qaarkeen ku timaado ama ummad ahaan inagu timaado innaga oo arrinkaa khilaafsan, halis baynu ku jirnaa markaa, leanna waxaa layna amray inaynu nahay ummad Ilaahay isu dhiibtay oo sharcigiisa ku socoto, istiqaamo ku leh oo ku taagan. Saasaa layna faraya, rag iyo dumar, yar iyo weyn, madax iyo dhammaanteen saasa layna faraya. Waxaan marka waxyaalaha wasaa'il muciin ah buu Ilaahay ina siiyey, cibaadooyin, xiriiro iyo xarigyo iyo buundooyin inoo suurto gelinaya inaynu ku dheganaano diinteenna, ku dheganaano baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waa camalka saalixa ah, ya camalka saalixa ah, acmaasha saalixa ah, camalada wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey oo inoo jideeyey oo inoo faahfaahiyey oo inoo tilmaamay siyaabo kala duwan, waqtiyaal kala duwan. Uun leeyahay kuwan baa idinku kaalmaynaya haddaad qabsataan camalkaa saalixa ah inaad ku sugnaataan diintiinna intaad ka dhimanaysaan oo aada haysataan. Kuwaasaan marka wax ka tiltilmaami doonaa, 10 keliyaana ka soo qaadaya, ma barinaayo si loo xusuusnaan karo tirada ayaan oo qof walba u xusuusnaan karo. Wax aydinaan oqoon idiin sheegi maaye, waxaad taqaanaan baan idin xusuusinayaa. Dakir fa ina dikraa tanfacu lmuminiin. Qodobka u horeeya waa ducada. Ducadu waa cibaado iyo camal saalixa, acmaasha ugu wanaagsan, ugu sarraysa. Heer uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducada kuwa tilmaamo cibaado kaleba inaanay jirin cibaadada ducada mooyaane. Adducaau huwa alcibaada. Qur'aanka kariimka ahna Ilaahay waa inoo ku yeeray inaynu Ilaahay barino. Udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Qofka aan Ilaahay baryin oo aan duco Ilaahay ducaysan wuxuu ka dhigan yahay qof Ilahay yidhi anu wax kaagama baahni oo kaleeto. Naxnu fuqaraau ila Allah wallahu alghaniyu alxamiid. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwat addaaci ida dacani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Fadcu llaha mukhlisan lahu diin. Marka cibaadada ducada la yidhaahdo inaynu Ilaahay barino, waana Ilaahay si aynan u hilmaamin ducada waa inoo jideeyey oo Suurat Alfaatixa waa duco. Suurat Alfaatixa, ihdina asiraata almustaqiim baan maalintii 17 jeer ugu yaraan daan faraa'idda keliya ka soo qaadno Suurat Alfaatixa aan akhrinaynaa, aana ku jira ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow jidkaaga toosan iyo diintaada toosan iyo waddadaada toosan Ilaahu nagu hanuuni. Waa in qalbigaagu xaadir yahay marka ducada akhrinayso, adoo haafila ha akhrin. Waa meesha Ilaahay subxaanahu leeyahay aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khaashicuuntu waxa qalbigoodii baa jooga markay wax akhrinayaan Suurat Alfaatixa. Aad akhrinayso Suurat Alfaatixa, acdamu suuratin way Qur'aan, suuradda ugu weyn wey, ha fududaysanin toddobadan aayadood. Walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim, ha fududaysan markaa. Ihdina asiraata almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Waa duco intaas.
Waana la baray Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadiisa ugu badan, ugu badan waxay ahayd: "Allaahuma yaa muqaliba alquluub, habbit qalbii calaa diinik." Umu Salama ka warinaysa, xaaskiisii, ummahaat lmu'miniin ka mid, waxay leedahay Nebiga calayhi salatu wasalaam ducadan buu aada ugu celcelin jiray. Markaasaan waxaan ku idhi: "Ma cabsanaysaa, rasuulkii Allo, ma cabsanaysaa islaamnimadii inaad ducadan aad ku celcelinaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Qalbiga bani aadamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadiisa farood dhexdooda ku jira, suu rabuuna uu gediyaa. Marka dad baa qalbigooda la bedelaya. Iimaan buu lahaa, dhac, wuxuu ugu dambaynayaa nifaaq, ugu dambaynayaa iimaan dal'aan, ugu dambaynayaa gaalnimo. Nacuudu billahi min dalik." Marka khatar weeye. Saas darteed Ilaahay subxana dadka mu'miniintaana waxay ku ducaysan: "Wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin." Habaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka horta ducada in Ilaahay la baryo, diintan ku sugnaanteeda inuu kugu sugo, qalbigeenna ku sugo. Allahuma yaa muqalib alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Kow, labo, wasiilada labaad ama camalka labaad oo wanaagsan oo diintaan aad kusii haysato waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad xuska Ilaahay badiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa markii ummadda la hadlayay wuxuu yidhi: "Camalka ugu wanaagsan muxuu yahay?" "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi." Carabkaagu ha ku sugnaado, mar walba ha ku qoyanaado dikriga Ilaahay. Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Dikriga Ilaahay waa camalka ugu wanaagsan acmaasha. Dadka mu'miniintana Ilaahay kuwii hore iyo kuwii dambeba wuxuu ku tilmaamay sifooyinkeeda, astaamahooda inay ka mid tahay: "Wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat", oo rag iyo dumar leh. Ya toosna waa inoo amray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila." Subax iyo galab Ilaahay xusa, adkaarta subaxdii, adkaarta galabtii, salaada subax dib, salaada casr kadib, dikrigaas Ilaahay laazima. Ilaahay subxaana wa tacaala, Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ina faray, taasna ha ilaawi. Waxaa kaleeto oo yani muhima, dikriga Ilaahay waa camal fudud, camal fudud, waana camalka ugu fadli badan, ugu ajar badan, waana kan ugu fudud. Adoo fadhiyaad akhrin, adoo hurdaad akhrin, adoo taagan baad akhrin, adoo socdaad akhrin, adoo gaari saaran baad akhrin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adoo geed saaran, adoo bad saaran, adoo berri saaran, adoo buundo saaran, kullu akhrini kartaa. Meel kastoo aad joogto ayaad akhrin karaysaa dikriga Ilaahay. "Aladiina yadkuruuna Allaha," buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, "qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard, rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar." Qofba qofkuu ka dikri badan yahay, Ilaahay uga dhow yahay, malaa'igtiisuna way ka aqoon badan tahay qofkaas, way kala saaxiibi og tahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka badan. Qodobka saddexaad waxaa weeye kitaabka Ilaahay, Qur'aanka kariimka ah, la saaxiibidiisa iyo ogaanshihiisa. Qalbigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka ku abuuray ee matoorkiisa ah ee meesha ugu muhiimsan ah, wax uga wanaagsan, daawo uga fiican oo uu ku iftiimo, oo ku caafimaado, oo wax ku arko, oo indha ku yeesho, ya oo wax ku garto, oo xaq iyo baadilka ku kala garto, ya dawo uga fiican Qur'aanka kariimka ah ma jirto, mana la soo hela adduunka haddii la wari. Qalbigaaga markuu daaway Qur'aanka kariimka, maalinna yay ku dhaafin adigoon wardigaaga ka akhrisan, qaybtaada ka qaadan. Dad baa maalintii jus akhriya, dad baa maalintii laba akhriya, dad baa maalintii intaa ka yar akhriya, dad baa maalintii ka badan akhriya, dad baa saddex akhriya, dad baa afar, dad baa shan, dad baa lix. Qofba intuu Ilaahay subxaana wa tacaala garansiiyey. Dad baa 10 jus maalintii akhriya, iyagoo weliba tadaburaya. Tadaburna waa la rabaa, inaad fahamto, yani macnaha aad fahamto, u fiirsato aayadaha ee aadan iska dareerin keliya, ee aad fahamto oo garato aayad walba markaad dul marayso Maxay janna ugu yeer, macadaab ugu yeer, waxbay ku fari, waxbay ku kaa reebi, inaad u dhug lahaato ayaa la rabaa. Qur-aanka kariimka ah marka waa waxa ugu wanaagsan oo lala rafiiqo weeye, ee qof walbaa nasiibkiisa yaa xeeradii Ilaahay subxana wa tacala dhulkan usoo dejiyey weeye. Maa'idatullaahi ma'dubatullaahi, casuumaddii Ilaahay weeye. Casuumadda ha ka qadin oo casuumadda ha noqon qofka atraafta geeska ka jooga oo aan wax badan aan casuumaddaas ka qaadan, ha noqon, ha noqon. Qodobka afraad waxaa weeye raacitaanka sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii khulafadiisa raashidiintaa, sida uu ina kala dardaarmay. Calaykum bisunnatii, markay dhaheen noo dardaaran, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina caduu calayha binnawaajid, gowsaha iyo miciyada ku qabsada buu yiri Nabigu alayhi salaam. Ku dhega wayda qabsada sunnada Nebiga calayhi salatu wasalaam, iyadaad ku badbaadaysaa. Haddii ummaddu iskhilaafto, haddii furqo timaado, haddii mashaakil fitan timaado, sunnadaad ku badbaadaysaa Nebiga calayhi salatu wasalaam. Ku dheg xariga, waqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, meeshaas ku dhig, qabso sunnadooda, raac meeshu tallaabada dhigay Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam iyo asxaabtiisii iyo khulafadiisii, halkaas tallaabada dhig adiguna. Qodobka shanaad oo iimaankaaga kordhinaya, qur-aankaaga, diintaada inaad haysato kugu caawinaya, kugu kaalmaynaya, waxaa weeye qisaska Qur'aanka kariimka inaad ku cibro qaadato, ku noqnoqoto, dhegaysato, daraasayso. Qofkaadan carabiga tafsiirkooda dhegaysato, culimada dhegaysato, qisooyinka Qur'aanka. Haddii la fiiriyo saddex meelood oo meel qasas way qasas. Ilaahayna wuxuu leeyahay: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Faqsus ilqasas, naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxayna ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamin alghaafiliin. Suurado dhaadheer oo dhan baa hal qiso sida Suuratu Yuusuf lagu soo koobaya. Suuradaha kaleeto dhaadheer qisooyin ballaaran, Suurat Albaqara, Suurat Alcimraan, Almaa'ida, Alacraaf, maarata, Ashucaraa, Annaml, Annaxl, waxaa ku arkaysaa qisooyin baa laga sheekeynaya. Qisooyinkaas ummadaha laga sheekay iskama aha maaragtay wax in lagu raaxaysto keliya oo la dhegeysto ma aha, lilcibra wey, ya lilcibra wey, ya inaad ku cibro qaadato, inaad tadaburto ayaa la rabaa. Waxa ugu nafac badan bay ka mid yihiin oo islaamka iyo diintaada inaad ku dheganaato, waayo waxaad arkaysaa kuwii ka tegey qabsashada diinta meeshay ku dambeeyeen, sababaha halkaa geeyey. Kuwii guulaystay waxay ku guulaysteen, kuwii la jeclaaday maxaa lagu jeclaaday, kuwii la nacay maxaa lagu nacay, kuwii la halaagay maxaa lagu halaagay, maxay ku halaagsameen, maxay ku mutaysteen, ciribtoodu maxay noqotay, halkaasaad ka arkaysaa. Marka qisooyinka Qur'aanka heer Ilaahay qisooyinka ujeedooyinkooda waxaa ka mid a Nebiga calayhi salatu salaam qalbigiisaaba lagu sugaayey, isaga laftigiisaa lagu sugaayey Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak, qalbigaagaan ku xoojinaynaa. Waxay u tahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam qisooyinkaas looga sheekeynaya inaan waxa kanu cusbayne horay ay ugu soo dhaceen oo dadka hore, nebiye horey loo soo adiyaday, loo soo maagay, loo soo dhibay, lala soo diriray. Ya marka waxay u noqonaysaa tahbiit Nebiga alay sla slam inuu Ilaahay ku sugo qalbigiisa, adkayo, ku xijiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qisooyinkaas ugu sugaayey. Dadka mu'miniintana Ilaahay subxana wa tacala saas ugu sugaayey: laqad kaana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab, ma kaana xadiidan yuftaraa. Hadal beena maaha, fiction. Gaaladu waxay dhahaan fiction, yacni khayaal maaha. Sheekooyinkan sheekooyin mala awaala ma aha, sida sheekooyinka riwaayaadka la qoro oo dadku qoraan Carabi iyo Cajami ma aha, mala awaal maaha, waa sheekooyin dhab ah oo dhacay oo xaq ah. Ya natluu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaq ha.
Howlo badan bay ka sheekeynaysaa, waad aragteen. Ya marka qisooyinkaas cajaa'ib bay leeyihiin, axkaam baa ku jirta, tawjiihaad baa ku jira, xusuusin baa ku jirta, baraarujin baa ku jirta, tusaalayn baa ku jirta. Maa ujeedaa, wax badan oo xikmooyin ah baa ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku dheehay qisada dhexdeeda aad ka fahmaysa. Waana mucjizada Qur'aanka uu leeyahay saas. Ya si macaan oo qiso ah oo sheeko ah oo aadan ka daalihayn ayaa waxaa lagu gelinayaa oo maaragtay qalbigaaga loogu shubaya iyo caqligaaga. Ya axkaamtii ugu cuslayd, ugu waaweyneyd baa si fudud oo degan oo macaan baa lagugu sheekeynaya, sida qisatu Yuusuf calayhi salaam aynu ku aragnay oo kaleeto. Ilaa culimmadu yidhaahdaan qisatu Yuusuf ama suuratu Yuusuf qofkii murugaysan oo akhriya farxad bay qalbigiisa gelisaa. Ya qofkii ya'si ku dhacay oo ciriiri ku jira oo suuratu Yuusuf akhriya faraj buu dareema. Waxaa Ilaahay subxaan qofkii ama ka xanaaqsan qaraabadiisa ama dad kale oo xasday ama ximiyey ama dhibaateeyey ama cadaaweystay ama wax badan u geystay ilaa iyo heer dil ay u geystaan xataa ama ku hamiyaan dilkiisa, ya oo suuratu Yuusuf akhriya, wuxuu arkayaa macaanida ugu wanaagsan oo waxa lagu helo dulqaadka, ya iyo sabirka, ya iyo cafiska, ya iyo wax islimaansiinta iyo wax ismoogsiinta, waxyaalaha qaarkood ay ismoogsiiso. Tusaale idin siinaa, fiiriye walaalayaalo, dadka qabaa'il baa laysoo haysta, waxbaa laysoo haysta, ilma adeertii baa is haysata, walaalihii baa is haysta, jifyooyinkii isku hal oday ahaba is haysta. Waxaasaa waxaa laysku qabsanaya xoogaa yaroo adduunya ah iyo waxyaala jagadan annagaa le, idinkaa qaadanay, annagaa qaadanayn, idinkaa qaadanayo, ma helaysiyo, intaasaa qaadatay, maya adigu intaa ma heli karto, ma xabadaa dhacaayo, waa la isdilaya, waa maxaa la isku baabiinaya? Yani mataac zaa'ila oo yar oo adduunya ah. Nebi Yuusuf calayhi salaam walaalihiis waad ogtihiin waxay ku sameeyeen. Iqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Nin baaba ugu roonaayo wuxuu yidhi, qaala qaa'ilu minhum laa taqtuluu Yuusufa, bahadilinina. Waa ninkii ugu roona, ugu qalbi jilicsanaa. Ya laa taqtuluu Yuusufa, ya laa taqtuluu Yuusufa waalquuhu fii ghayaabati aljubbi yaltaqidu bacdu sayaarati in kuntum faaciliin. Markii dambe taladii guddoonkii saasaa lagu guddoonsaday. God ceelkaas aan ku ridno, yaynaan dilina, ceelka aan ku ridno. Ceelkii waa ka baxay, Ilaahay waa ka saaray, qoladihii socday waa kuwii qaatay, waa la sii iibiyey, haddana waa la sii iibiyey, addoonnimaa la geliyey, riqi baa la geliyey. Ninkaasoo ah uu Ilaahay nebiga calayhi salatu salaam la weydiiyey, dadka yaa ugu sharaf badan hadday noqoto dhalasho, yaa ugu sharaf badan? Markaasuu yidhi Yuusuf calayhi salaam. Ha waa nebi isagu, aabbihiis waa nebi, awowihiis waa nebi, awowihiisa labaad waa nebi. Yaa sharaf ku gaara ninkaas hadday noqoto dhalasho? Nina kuma gaara. Saasoo ay tahay ninka saas ah baa la kala iibsaday, suuqa lagu kala iibsaday, suuqa addoommaha lagu kala iibsaday, oo xabsi baa la geliyey, oo waa la gaajaysiiyey, oo waa lagu been abuurtay, oo waxaasoo imtixaan ah buu soo maray. Markay walaalihiis isu yimaadeen isagoo boqora, markaas boqor oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfay oo maamuusay, iyaguna ay xaalad markaa hooseysa ku sugan yihiin, muxuu yidhi? Laa tahriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Maxaa sheeganaya adii marka? Geelaa layga qaadaa leedahay, geelaa layga qaada, duulaa waa dumina, jagaa layga qaatay, xoogaa layga bursaday, waa duulaa waa dumina. Maxaa dumisaa? Ninkii adduunka ugu sharaf badnaa ayaa maaragtay naftiisa in la dilo, la gooyo ayaaba lagu tashaday. Markaasuu leeyahay idhabu yakfir allahu lakum. Xataa dareenkiisa culimmada bal fiiri, dareenka yacni wanaagga qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa yaalla og qiimaheeda. Markay yimaadeen aabbihiis iyo wiilashii uu yidhi watuunii ahlikum ajmaciin, Biahlikum ajmaciin oo Masar ay soo galeen, yudkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Meeshan uu keenay iyagoo xaalad rafaadsan ku jiray oo halkan keenay. Yaa abati, aabo, hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu. Qisada awalkeeda suuradda meeshuu ku sheegay: inii ra'aytu axada cashara kowkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Waa tanuu yihi riyadii aabbo fasiraadeedii waa tan. Axada cashara kowkaban washamsa walqamarna waa odag iyo habarti, ya 11-ka wiilna waa raggi walaalaha. Markay sujuud taxiya u sujuudeen ayuu yiri, marka fadligii Ilahay buu xusay: hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl qad jacalahaa Rabbii xaqa waqad axsana bii id akhrajanii min asijni. Sijniga maxaa ka horreeyey? Aljub, ceelkaa ka horreeyey oo Ilaahay ka.